Cayda oo qirtay muxibada iyo kalgacaylka uu qabo Amiira. Haddaba xilli la wareysanayay Kinga Cayda oo la weydiiyey waa kuma qofka aadka isugu dhow yihiin Team 27, kaasoo uu Kinga Cayda uu sheegay inay tahay Amiira Qurux.
Gabdhaha Malaysia jooga gabadha kugu dhow waayo oo close friend aad tihiin?
Gabadha isku dhowna waxaa waa Amiira.
Amiir Qurux waaye.
Yeah.
Waa yahay.
Haddaba Kinga Cayda ayaa si fiican u ammaanay Amiira, isagoo sheegay inay Amiira tahay qof samir badan aadna u wanaagsan, kaasoo hadalkiisa sii raaciyey hadduu qof wanaagsan yahay Amiira ayaa wanaagsan.
Amiira sifee haddaa dhaho.
Qalbiga ka hadal, baraada.
Runtaa la sheegaa meeshan waa.
That's why I'm
Okay. Anaan Amiir sifee haddaa la dhahayo, just waxyaaba badan oo ku sifee lahaa Amiira. Number one horta sabar, like qof sabar badan waa Amiira, yeah.
Qof sabar badan.
Yeah. Qof sabar badan. Number two waxaa waaye qof dadaal badan. Number three waxaa waaye like qof aad iyo aad u wanaagsan waaye. Oo wanaageeda isu koobi karin. Yeah. Like iyo sidoo kale waxaa waaye like qof karti badan waaye. Yeah. Waxyaaba badan way jiraan, just like haddaa hore maanta waa tiraa, waa tiraa, waa tiraa, waraaqad le boosbees walaalkaaga.
Haye.
Hey.
Mintaasa.
Waxyaabo badan oo badan oo badan way jiraan, laakiin anaan waxaa dhihi karaa like shakhsi hadduu wanaagsan yahay biyadaa wanaagsan yahay.
Intaa iigu celi.
Shakhsi hadduu wanaagsan yahay biyadaa wanaagsan yahay.
Shaqsi wanaagsan haddii uu jiro, Amiir ayaa wanaagsan.
Biyadaa wanaagsan yahay. Yeah.
Waayahay, sidee ku ogaatay Amiir inay samar badan tahay? Samirkeeda maxaa ku tusaaday?
Cause qofka waa arkay maana, just like
Ada miyay kuu samirtay?
Qofka hal maalin ku barweys, 100 maalin ku barinaysa.
Maya. Qofka samirka markii la yidhaahdo, qof qaladaad laga galay oo dulqaata ayaan samir u naqaanaa. Samirkeeda sidee ku ogaatay? Ma aday kuu simartay mise daday u samiraysaa aragtay?
Maya, like horta haddoo ku dhaho isa ku sheega waa qofka hal maalin ku barweysa, like 100 maalin ku barinaysa.
Samirkeeda sidee ku ogaatay, Cayda?
Samirkeeda jisoo kuusoo wadaa ordinta le tartiib, okay. Mid kale waxaa waaye like dabeecadeeda oo kale badanaa waa isla shaqeynaa Amiir, waa isla joognaa oo kale, like qof dulqaad badan camal ayaa ka wadaa. Xaaladahaas intaas markaa wax duubeen oo kale, like qof oo maxaa leeyahay oo aad iyo aad u sabar badan waaye.
Okay. Waayahay, maalin aan iyada wareystay su-aal ah Cayda sifeey, waxa ay kugu sifaysay magaaladoo dhan ayaa lala yaabay, waa la argagaxay. Waxay kugu tilmaamtay qof naxariis badan, karti badan. Markaan weydiiyey naxariisteedana waxay iigu jawaabtay ummadoo dhan u naxariistaa. Marka Amiir, adigu naxariis ma ku ogtahay?
Amiir haa, naxariis oo ku ogaha.
Mid ma naxariis guud mise mid gaara?
Labadaba waa ku ogaa Amiir, labadaba waa ku ogaa.
Marka Amiira maanta waxay igu sifaysay qof samir badan, wanaagsan, karti leh oo keliya. Soo sidaa maa?
Haa, oo naxariis badan.
U daraysa miyaa jirintaa?
Waxaa ku dhawayaaba waxyaabo badan way jiraan oo kale. Ma la soo koobi karo aan ku dheh.
Wax lasoo koobi.
Isagoo haddana la weydiiyey ma guursan lahayd gabadh ahaan kaa weyn amase garooba, isagoo ku jawaabay inay wax kastay calaf yihiin, balse uu doonayo gabadh u fiican carruurta uu dhali doono amba hooyo fiican.
Cayda, gabar kaa weyn ma guursan lahayd?
Wallahi horta saxaab, number one just wax walba calaf waaye. Birin wax dhacaa ma ogid adi. Muhiimadda weyn maxaa lahaa qof kaa yar qof kaa weyn maaha. Qofkii maxaa lahaa just uu calafkaaga Ilaahay ka dhigo, like inaa ku qanacsanaata always fiican.
Aad iyo aad.
Yeah, number one horta mid ugu horeyso just aniga waxaa waaye inaa ilmaheyga hooyo fiican u dooro. Yeah. That means just oo qof hooyo karti leh, wax walba kasoo bixi karto, anything maxaa lahaa qof meel walba ka dhammaystiran. That means beri ka maalin anigu bani aadana waa xanuunsan karaa, waa dhiman karaa, adduunka waa ka tagi karaa. Like qof aa ugu fikirayo maxaa lahaa ugu welwelayn oo kale ilmaheyga beri midis markaan adduunka ka tago oo kale, it's like sidee ku noolaan doonaa?
Dhanka kaleeto sheekadan ayaa aad iyo aad social media u qabsatay, taasoo ay dadka badankoodu ay ka soo wada hadleen, sheekadanna ay viral ku noqotay social media, taasoo ay dadkii aad iyo aad ula yaabeen, qaarna se ay ka xumaadeen.
Su'aalaha waaweyn ee madaxa i xanuuniya een qaarkood aan xallin kari waayo idinka dib idinku soo celinaya. Su-aashan waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan: saddex ilaa afar gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga ah?
Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigation aan bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri, ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa, bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaar ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri, wuxuu daawadaa x x-ka, waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanaya tiri. Dhowr jeer hoonan ka sixina waxaan arkay isaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay, bay tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa gadiiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale, kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay, ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam. Aniga yani ceeb kuma dhaqaaqi kara inta inaan inta ciyaal qaadaan dhaho ciyaalkaygii baan uga shakiyey, taa ma samaynayo. Walaalahayga qaaliga, walaashay, informationkan aniga adigu noo laakiin walaalahan la qaybsanaya. Waxaa laga yaabaa guryaha qaar inuu ka jiro. Waxaadna ogaataan, walaalayaal, kiisaska noocan oo kale ah ma aha Faarax baa xun iyo Xaliim baa xun, waxyaalaha aad ku orkacsataan ee qurunka isla.
Sheekhow, subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa gabdhahayga yaryar ee aan anigu dhalay iyagoo lugaha loo kala qaaday, biyana lagu shubay, biyo rageed. Gabdhaha yaryarina waa afar gabdhood, 10 sanana way ka yaryihiin. Sheekhan su'aal la weydiiyay ayaa 24kii saacadood ee u dambeysay social mediaha gilgishay. Su'aashu horta waa mid yaqyaqsi leh oo aan laga hadli karin. Gabadhaasina inay sheekh u tagta maba aanay ahaynba, ee iyada ayaa malaha xataa wax ka khaldan yihiin ayaan isleeyahay. Sheekhan su'aasha ay gabadhu weydiisay waxa weeye: subaxii markaanu soo kacna, bay tidhi, afar gabdhood oo yaryar oo aan dhalay, 10 jir ayay ka yaryihiin, bay tidhi, xataa mataqaanaayey saxarada caadi ma iskaga dhaqi karaan. Yacni biyaha ayaa loo qaadaa ilmaha yare 10 jirka ka yar, waa baby. Waxay leedahay, hablaha yaryar ee aan anigu dhalay subaxii markaan kicinayo waxa aan soo kacaabay tiri oo aan arkaa hablihii yaraa horta lugahoodii la kala fogeeyey, biyo iyo shahwo rageedna dusha lagaga daadiyey. Gabadhaasi waxa ay sheekha weydiinaysaa, sheekhow, jin miyaa ku qubay mise shaydaan baa ku qubay? Sheekhi wuxuu yidhi, waan yaabayo gabadhii waxaan weydiiyey, guriga yaa kula degan? Waxay tidhi, nin iqabaa guriga ila degan. Ninkaasi dabcan carruurtaa muu dhalin. Sheekhi wuxuu ku yidhi, ninkaas wax xumaan ah oo aad ku aragtay in yarna ha ahaatee ma jirtaa? Waxay tidhi, waa nin aad iyo aad u wanaagsan. Sheekhi wuxuu yidhi, su'aalihii ayaan ku celceliyey, bal wax u nooga sheeg. Waxa ay tidhi, ninkii wanaagsanaa ee sheegaysay sigiska ayuu daawadaa, bay tidhi, iyo waxyaalaha isfulfulee qurunka ee social mediaha laga daawado. Waxaanay tidhi, mar kalena waxa aan arkay isagoo sariirta ila saaran, isagoo siigaysanaya. Haddaba lu fiirsan, ninkaa wanaag ayay ku sheegaysaa markii hore. Sheekhana waxay weydiinaysaa, gabdhahayga yaryar jin miyaa waxaad ku qubaa? Gabadhu tow miyay waalan tahay? Sheekha miyaa been sheegaya? Sababtaa waxyaalahan oo kale de wax mataqaanaa qof miyir qabaa uu baadhbaadhi karo amba tale uu raadinayo maba ahanba. Gabdhaha yar maxaa biyaha ragga ku shubay? Ninkan muxuu waxaa la daadaawanaya? Waabaad ogtayba wax kastaa siday u dhaceen. Maxaad sheekha ka doontay gabadhaay? Arrinkani sheekh uma baahna, boolis ayuu arrinkani u baahan yahay. Gabdhaha yar cirdigooda iyo sharaftooda iyo dhaqankooga inaad badbaadisa ayuu u baahan yihiin. Waxay sheekhii waxaad raadinaysaa. Kiiskan markii aan u yara fiirsaday, kow been inuu yahay ayaan u qaatay. Gabadha arrinkaa keentay inay waalan tahay ayaan u qaatay, sababtoo ah qof kastoo caqli leh iyo gabadh kastoo muuqaalkan daawanaysa oo guriga uu nin u joogo, gabdhaheedana arkaysa shahwo lagu daadiyey, ninkana ku aragtay isagoo waxyaalo quruna daawanaya, bal aragtayba ninkeedii oo iyadii ag jiifto wax kala samaynayo, gacantiisa isticmaalaya. Walaalay, jawaabta waad haysataa. Way ay shaydaanka uga been abuuraysaa? Waa markii uu shaydaanku yaabi jiray. Shaydaan baa yaabay haddaad maqashid waa maanta oo kale. Maxaad shaydaanka u nabaysaa, walaal? Gabdhahaaga yar badbaadso. Sheekhow, gabadhaa waalan hadday kuu timaaday, adiguna hala waalan. Gabdhaha yar adigu badbaadi. Annaga gabadha noomaad sheegin meeshay joogto, annagaaba dacweyn lahayne. Adigu dacwee gabadhaas oo waxa aad tidhaahdaa hablaheeda ayay xumaantaas ku qarinaysaa. Gabdhaha yar badbaadadooda adiga ayay kugu jirtaa. Markay tale ku weydiinaysana, toos inaad booliska ugu tagtaheed oo aad tidhahay, taladeedu tan weeye, aniga ha qarin, bilaahi caleyk ha qarin. Sheekhow, hadday run tahay waxa aad sheegayso, Ilaah baa kugu dhaariya. Sababtaa gabdhaha badbaadadooda adiga ayay kugu jirtaa. Waanaad og tahay cidda biyaha ku dadaadisay, shaydaan ma ahan, waa og tahay. Waa hadday dhab tahay, gabadhaasi way waalan tahay. Gabdhaheeda yarar waa badbaadsan weyda, nin jacayl ayaa qaaday.
Adigu badbaadi gabdhaha yaryar, labadoodaba xabsiga gee. Eyda eydu loo waayay qurunka. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maalin walba wax kaa yaabiya arkaysa. Walaalayaal, ma wax aanan ka yaabin baad aragteen? Gabdho Soomaaliyeed oo inta la jarjaray hilibkoodii la karsaday oo la cunayaba soo maynaan arag? Haashim muxuu Nairobi ka sameeyey? Gabadh Soomaaliyeed hilibkeedii intuu jarjaray ayuu cunay. Walaal, wax kalena waa soo baxayaan intaan noolnahay. Gabdhaha yar badbaadi, sheekho baa ku dhihi lahaan. Talada aan ku siinaya taas. Aadna waa kuu salaamay. Asalaamu calaykum.
On. Wuxuuba nala wadaagay qiso afar gabdhood yaryar oo kufsi loo geystay oo su-aal laga weydiiyey. Like, wuxuu yiri hooyo ay soo wacday Soomaaliyeed, waxay tiri caruurteyda subax marka hordada u kicinaya afar gabdhood oo 10 jirka yaryar, waxaan usoo kacay iyagoo lugihii loo kala qabtay oo lugihii midba meel taallo hurhurda, sidoo kalena shahwada ragga biyihina ay ku taaltaalo. Marka wuxuu yiri waan sii wareystay, ninkeedan ka wareystay, waxaa ii soo baxday buu yiri ninkeedu aan kasoo saaray inuu daawado filmaanta xunxun ee egas egaska ah. Fiiriya, hooyadaasi maanay doqon ahayn, hooyadaasi maanay xanuunsanayn, hooyadaasi maanay wax ka khaldanayn. Ninkeedii aragto oo taleefon xun daawanaya, laabtan shahwadiisa ku gudanaya iyadoo ag hurda, ayaanay uga shakisanayn ama way og tahay waanay rabin ninkaas inuu gabdhaha reer fara xumeeyo. Wuxuu yidhi markaan ku wari dhakhtar geey oo soo hubi carruurtii, waxay ku tiri dhegeyso, arrintaas uma socdo, yaana ku dhaafin adiga, soo inagu inala soo wadaaga. Okay, shiikha anigu mid baan dhahayaa, adeeru salaa calaykum, maxaa lagu dara calaykum, meelaad joogtid caawadaa ma garanayo. Hadduu Maraykan joogo waxaan ka codsanayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan inuu tago xerada booliska una sheego qisadaas oo dhaho maamada maamo noocaya noocaas ay soo wacday, carruur noocaya noocaas haysataa, saaya saasay ku aragtay. Ee markaan ku yiri dhakhtarka geey oo soo baadhna, waa iga diiday. Maamadaa waa la dabagelayaa, telefon number hadduu ka hayo waa lasoo qabanayaa. Shiikow, saasaad ku badbaadinaysaa gabdhaha yaryar. Ma haddaadan rabin inaad badbaadisid oo sheegtid, because wax social media ila taliya maxay tahay? Waaba aragtaa gabdho yar 4 jir, 10 jir ah ayaa la kusanaya afar gabdhood.